Munaasabadani lagu xuseeyey sanad guuradii 20aad ee iga soo wareegatay markii la aasaasay cisbitaalka Adna ayaa waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha guud ee cisbitaalka Adna, ahna aasaasaha cisbitaalka iyo jaamacadda Adna, Doctorisa Edna Aadan Ismaaciil, dhakhaatiir iyo shaqaale weynaha dhakhtarkaasi Edna Aadan. Waxaana halkaasi ka hadashay oo ka warbixisay munaasabadani loo qabtay sanad guuradii kasoo wareegatay markii la aasaasay cisbitaalkaasi mulkiilaha ahna aasaasaha cisbitaalka Adna, Doctor Edna Aadan Ismaaciil. Waana tan Doctorisa Edna Aadan oo ka sheekeynaysa marxaladihii iyo waayihii uu soo maray cisbitaalka Adna.
Halkan aan bartaan taagnahay waa halkiianu tababarka ka bilownay, iyadoo aan gidaar lahayn, iyadoo aan lahayn marmar. Waana maalintii aanu furnay qaybta bukaan socodka. Markaa maanta waxaanu garannay in shaqaalihii, dhakhaatiirtii, kalkaaliyayaashii, dadkii cisbitaalkan ka dhigay cisbitaal ee dadka buka u shaqaynayay, ee habeenkii u shaqaynayay, ee iyagoo daalan isu shaqo tegayay, ee dhiigga iyo dheecaanka iyo dhibaatadii ku dhacaysay, yaanu maanta ducaysano oonu Ilaahayna ugu mahadnaqo. Ilaahayna daayey, Ilaahay halkaana soo gaadhsiiyey, Ilaahay intaas oo kun oo qof oo buka magan nooga dhigay ee gacmahayaga soo galay ee aanu ku daweynay. Waa maalin Ilaahay loogu mahadnaqo. Ilaah, alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaahay nagu simay. Halkaana laga sii wado oo lasii wanaajiyo oo aqoonta lasii kordhiyo oo dadaalka lasii kordhiyo oo dhismaha Somaliland iyo dhismaha ummadeenna halkaa laga sii wado. Alxamdulilah, wasalaamu calaykum waraxmat.